Xiisad ayaa ka taagan magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Muduga, taasi oo salka ku haysa dooni ganacsi oo la diiday in halkaasi lagu dejiyo. Doonidani oo sida shixnad ganacsi ayaa waxay ka soo raratay magaalada Dubai ee dalka Imaaraadka Carabta, kadib markii ay ku soo xiratay dekedda macmalka ah ee magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Muduga. Ayaa waxaa is horitaag ku sameeyey maleeshiyaad hubaysan, islamarkaana u abaabulan habbeeleeda. Doonidan oo u raran ganacsata reer Galmuduga ayaa muddo dhowr beri ah waxaanaba maleeshiyaadkaasi hubaysan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka is horistaaga ku sameeyey in doonidaasi lagu dejiyo magaalo xeebeedka Hobyo ay ka doonayaan lacago laga dhiibo doonidaasi si halkaasi loogu dejiyo. Hobyo ayaa waxaa laga soo warinayaa xiisad ka dhalatay is horistaagga lagu sameeyey doonidaasi u rarneed ganacsatada reer Galmuduga, islamarkaana wararku ay ku darayaan in xiisadaasi laga yaabo inay gaarto gacanka hadal. Magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Muduga waxaa ku taala dekad macmal ah. Ku dhowaad in ka badan nusqarni ayaa shacabka ku dhaqan gobollada dhexe ku taamayaan in maalin uun ay yeelato dekad dhammaystiran. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wafdi hogaaminaya magaalo xeebeedka Hobyo ay ka xarig jareen dekadda kalluumaysiga ee magaaladaasi Hobyo. Lama oga halka rasmiga ay ku dambayn doonto xiisadani ka dhalatay doonidaasi ganacsi ee u rarneed ganacsatada reer Galmuduga, islamarkaana maleeshiyaadka hubaysan ee u abaabulan habbeeleed ay is-hortaaga ku sameeyeen in lagu dejiyo magaalo xeebeedkaasi Hobyo ee gobolka Muduga.
Isha ku hay mar walba iyo goor kasta Cadaado Media Group.